Kolley dee dowladdu seen maanta ognahay way cusub tahay, wax badan oo dhaliilana ma leh. Waxaaba la dhaariyaan malanaya wiiggii ugu horreeyey dhaweytaa la dhaariyeyba, laakiin dee waxa laga hadlaya oo wixii hore iyo waxaan kula talinaynu dowladda. Kolley wasiirku waa wasiir cusub, sida lay sheegana wuxuu leeyahay aqoontii uu ku maamuli lahaa wasaaradda waxbarashada, laakiin maadaama inagu nahay dee xildhibaano muddo badan soo shaqaynayey, xoogaalla dalkiiyo dadkaba waxaynu tala uun ku biirinayno ayaanu ku daraynaa. Qodobka koowaad, annagu maalin dhowto waxbarashada annagii koox wasiira deegaanada waan u baxnay. Horta way wanaagsan tahay marka si loo eego, laakiin waxaa jirta baahi fara badan oo dadku ay u qabaan waxbarashada, waxbarashaduna aanay tayo u yeelanahaynin marka laga baxo magaalooyinka. Qodobka koowaad waxa weeyaan waddankii oo bateen tuulooyinkii. Waxaa laga yaabaa deegaan yaroo iska kooban inuu 30, 40, 50 tuulo uu leeyahay. 50kii tuulo ee ma awooddo dowladdu inay 50kaba iskuulla ka wada dhisto, macallimiin siiso, buugtii iyo manhajkii la gaadhsiiyo, waxbarasho tayalana ay helaan. Taasi waxay kalifaysaa in meel walbana wax laga dhiso, macallimiintiina ka yaraato, manhajkiina aanu wada gaadhin, iskuulladuna aanay noqon iskuullo fiican oo tayo leh oo ardayda ka soo bixi lahayd dhulka ka baxsan magaalooyinka oo ay tayadooda hoos aada u hooseyso. Waxaan soo jeedin lahaa dadka reer guuraaga ah ee ku taxan dhulka xuduudaha intooda badan in loo sameeyo iskuullo boarding ah, oo degmadii walba hal iskuul oo weyn oo boarding la isugu geeyo, oo waalidiinta laga reebo carruurta markay abaaruhu dhacaan, oo sidii ay caadada ahayd dee ilmuhu aanu la guurin reerkii si uu helo waxbarasho markuu bilowdo uu dhammaystiranayo. Dhibaatooyinka ku dhaca waxaa ka mid ah carruurta markay iskuulka la keeno abaar baa dhacaysa, wax kala imanaya, way guurayaan reerka. Ilmihiioo sanad ama laba dhigtayba reerkii raacaya, waxbarashadiisina halkaasay ku baaba'aysaa. Markaa dowladdan cusub tala ahaan waxaan u soo jeedin lahaa in degmooyinka iyo gobollada dhulka hawdka ah ku teedsan iskuul iskuul boarding oo awoodda la saaro, oo waxbarashadoodii iyo cuntadoodii iyo jiifkoodii loo sameeyo, in maxay heleen taa loo qabto. Waayo dee Ingiriisku waddanka marka la eego siduu ku maamuli jiray saas ahayd, hadday kii Camuud tahay iyo hadday ka Sheekh tahay iyo dhulka badan oo kaleo dadkii ugu badnaa waddankeena ay ka soo baxeen. Markaa taladan usoo jeedin waxa wey bal inay iyagu taa sameeyaanoo 50kaa tuulo aanay ku mashquulin, inay 50kaba iskuul loo sameeyaan, laakiin gobol iyo degmo kastaba ay mid ama laba u sameeyaan tayo fiican leh. Qodobka labaad, macallimiintan inta badan dhulka magaalooyinka ka dhigaa hal dhibaataa haysatayana, qofkii tayada lahaa ma joogo meelihii public ahaa. Waxbarashada Somaliland marka la eegana hal meel baa inta badan publica tayo leh, waana labada jaamacadood ee Camuud iyo Hargeysa oo ka fiican kuwa privateka ah. Waxaan u soo jeedin lahaa sida madaxweynuhu uu ballan qaaday inuu u kordhiyo ciidamada mushaharka, inuu iyagana u kordhiyo macallimiinta, waayo macallimiintu waa halka keliyata ee dalkan lagu horumarin karo. Haddaanay macallimiintu nolol ku fiican ku filan helin, mushahar ku filan helin, nolol wanaagsan aanay helin, iyaguna ma soo saarayaan dadkii dalkan iyo ummaddan bedeli lahaa. Waxaan aad iyo aad dowladda ugu dhiirigelinayaa, talahaanna u soo jeedinaya inay xagga maxay ahaydee macallimiinta mushaharka kor loogu qaado, oo halkan ay maanta qaataan laba ama saddex jeer loo saddex laabo, si uu ugu soo dhiiradaan dadkii aqoonta iyo xirfadda sare lahaa inay waxbarashadii maxay ahayday privateka intay ka yimaadaan ay publica yimaadaan. Waxaan kale aad u soo dhaweynaya in iskuullada qaar aan la dhigan jirin Khamiista, intii ay soo baxday wareegtooyinkii madaxweynuhu ku amraayay in la shaqeeyo 8da saacadood, dib durdabo loogu soo noqday oo ilaa Khamiise ardayda loo dhigo oo waxbarashadii aad moodeen dib loo soo. Ugu dambeysana waxa in isla xisaabtanka la wanaajiyo, hadday wasaaradaha tahay iyo hadday wasaaradda waxbarashada tahay iyo hadday tahay isuduwayaasha, oo 8dan saacadood ee la yidhi maxay ahayd ha la shaqeeyo aan dee hadal un aanay noqonin, maamul daadejin la sameeyo. Masalan wasiirka ganacsiga oo kale wuxuu ballan qaaday in maamul daadejin samaynayo. Wasaarad walba waxaa jooga shaqaalo fara badan, wasaaradda waxbarashada shaqaalo ku filan wuu jooga, anigu saan aaminsanahay, laakiin waa in maamulkii la daadajiyaa oo ka tuuladu shaqeeya oo ka degmadu shaqeeya oo ka gobolku shaqeeya oo isuduwuhu shaqeeya oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha hawsha soo gaadhaa yaraata. Laakiin haddii la yidhaha waqti fara badanna jooga, maxay ahayd shaqadiina aan la daadajin, wax ka soconayaa ma jirto. Dee dhalinyaradu waxay ku mashquulaysaa un Facebook, dowladdiina mucaaradunba iyo buuq baa daba taagnaanaya. Ardaydana waa in iyana 8daa saacadood la gaadhsiiya oo la tayeeyaa, oo gelinka dambena loogu daraa Qur-aankii kariimkahaa. Carruurtana waktigooda inta badan ay meelaha ku luminayaan iyo buuq iyo social mediaha La geliyaa inay waxbarashada 8 saacadood dhigtaan oo ay ka soo baxdo arday tayo fiican leh oo adduunka la tartami karta, si waalidiintooduna marka ay shaqo awood ugu helaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.